Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob ka idhaahdo been aada loo baahinayo oo baraha bulshada aada u rifanaysa, dadkuna uu la jaawareersan yahay, xogagaalna aanu ahay wixii ka runaya wixii ka beena. Xamdi Xasan, gabar Soomaaliyeed oo la yihahdo Xamdi Xasan, oo aniga dumaashadee ah, isla markaana ah sarkaal nabad sugidda ah oo muddo dheer ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taasoo ay dhalinyaradii anigu aan u bixiyey microphone labood ama microphone beliliqo, kuwii soo tahriibay ee maskax ahaan ay wax u dhibtay tahriibkii ee Jarmalka kusoo jabay, oo aan saxaafad iyo warbaahin iyo xeerkeed aan shuqul ku lahayn, kutrikuteen iyo been abuuris YouTubeyadii, Facebookyad, yacni muxuu ahaa, TikTokii, meel walba laga rafanayo. Gabadhaas oo nafteedu ay halis ku jirto, gabadhaas oo shaqadii laga ceyriyey, gabadhaas oo la xiray, gabadhaas oo la dili rabo, gabadhaas oo la yacni wax maaragtay qulubqanaadka aan iska naqinay ay baraha bulshada rafanaya. Aan la doonayo dadka Soomaaliyeed in aan tusaaleeyo wixii ka runaya, waxaan ka been iyo wixii ka beena. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, intaanan horta aanan dadka Soomaaliyeed la hadlin, inaan la hadlo dhalinyaradan Titanic iyo microphone labood beleliqo. War waxaan rabaa dhalinyaro, saxaafaddu saas maahan, warbaahintu saas maahan, wax isheegiddu saas maahan, raganimadu saas maahan. Raganimadu waa run sheegista. Run sheegistu waxay markhaati ka tahay inaad nin tahay, inaad nin tahay. Markaad golo la imanayso, haddii lay ku wax beena, rag miihid, rag miihid, waad ismoodaa. Xiniinyaha ama qoraha maaha ragnimadu. Muxuu ahaa uu leeyahay ninka la yidhaahdo, haddii lay ku Anderson Cooper iyo wixii lamida. Sidaa darteed war raganimada laydiin sheegayaahi marna waa magacuyaal, marna waa run oo waa raganimo. Been sheegistu waxay wax u dhintaan ninnimadaada ama xataa shaksiyadaada qofeed. Ibni aadinimaduna waxay u samaystay alloo la caabudo. Labadaba beentu waa ku ceeb, waa ku cay, waana burburin, burburin bay ku tahay. Sidaa darteed waxaa la war beenta iska daaya, beenta iska daaya, waxaydaan aqooninana ha ku dhex dhicina, waa lagu ceeboobaa, waxa waa lagu ceeboobaa, has ceebaynina. Qof wax aan dhici karin ka sheekeynaya ama haddii ee leh wayba dhaceen, wax aan dhiciba karin buu leeyahay way dhaceen, waxna kama jiraan. Qof haddii lay ku rayo isagoo run heli karaa been naf ka day iyo wax aan iska hubin iska calalin, qof iska liqaya caqli maaha. Taas waxay u dhigan tahay waxa aad samaynaysaan qof wax uusan garanayn iska calaliyey, iska liqay, dabeetana isagoo iska dhadhamay. War wax waa la iska dhadhamiyaa, carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaye. Waxaad sheegaysaan iska dhadhamiya. Haddii laydin sheegay xataa ha iskala soo microfoonka daf xamdiyaa dil. War waxaas caqli maaha, war waxaas waa dadnimo xumo, war waxaas waa jamaal ganleynimo, war waxaas waa ayuubnimo, war waxaas kulligiin ha ku dhicina, war waxaas waa jahli, war waxaas waa aqoon la-aan, war waxaas waa ninnimo xumo, war waxaas waa yani adays xaqiraya. Wax isku fala oo firi, waxaad kala fiirisaa labada dhinac, kala fiiri asaaga, kan waa nin, kanna waa nin, labadooda niman bay sheeganayaan. War adigu ha ku dhicin sida hebel ee uga dayo hebel waxa wanaagsan. Intaasaan leeyahay, intaasaan wayga waano oo haddaad iga qaadanaysaa, haddaadan iga qaadanayna wada Jamaal galleeya noqda iyo wada ayuubyo iyo wax lamida iyo guri maayo halkiina ku socda. Waxaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeed inaan Xamdi Xasan marka ugu horeysa bal horta waxaa laidiin sheegay, bal horta suurtagalnimada fiiri. Xamdi Xasan waa tuma? Firi, wax dhici kara la isu sheegay. Yacni sida Ikraan Tahliil ayaa waxay yidhahdeen, sida Ikraan Tahliil waa gabar sarkaalad ah Oo nabad sugidda ka shaqaysaa, waxayna ku socotaa dariiqa Ikraan Tahliilo. Waxay isku dhaceen ay muddaba is haysteen Yaasiin Faray waay. Dabeetana way iskhilaafeenoo hadda in la dilo ayay khatar ugu jirtaa oo dariiqii iyaga ahaa marta. Su-aal horta, ilma adeerayaalow, sideedaba cadaaladda waxaa laga raadiyaa haddii cadaalad firi, marna waxaa cadaaladda, marna waxaa ilaaliya oo dulmiga diida xukuumad ama dowlad. Haddii meeshaas xukuumad iyo dowlad wax cadaaladda ilaalisa oo dulmiga diidaa aysan jirna, waxaa ilaashada bulshada. Bulshadu qoraba si ay u dhaqantahay oo dhaqanay leeyihiin. Teenna Soomaaliyeed markaa lagu soo celiyo, annagu qabaa'il baynu leenahay. Qabaa'ilkaas ayaa haddaysan dowlad haysan oo dowlad caadila aysan haysan, iyagu ilaashada dadkooda, caarkooda ilaashada, caruurtooda ilaashada, maaliyadooda ilaashada, dumarkooda iyo caruurtooda iyo caruurahooda ilaashada. Waa hadday karayaan. U fiirsa haddaba. Waayo, Xamdi xaggay ka soo jeedaa? Xamdi xaggay u dhexday? Xamdi maxay tahay? Xukuumadduuse maxay tahay? Hadday xukuumaddu daalim tahay oo Ikraan Tahliil dariiqeeda ay martay, Ikraam iyo Xamdi, Ikraam iyo Xamdi Xasan isku dariiq ma mari karaan? Isweydiin. Xamdi ee gabadha leedahay Ikraam waa lagu xaday. Arrintan iyada ah waa dhacdo inkiraa taagan oo lagu xaday. Waa waxa lagu baraarugay iyada oo dhaawacan, iyadoo dhimatay oo ay dileen baa ayaa lagu baraarugay. Iyaguna laydinma ogaan karay lahaayeen. Iyadoo Ikraam ay intaa dariiqaa martay, gabar kale oo beeshaan ihi ma mari kartaa haddana mar kale? Suusaydka noocaasa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray ma geli karaan? Waa qodob. Xamdi waa inaa iyo Xamdi yaa qaba? Xamdi maxay ku hubaysan tahay? Intaasaa laysu weydiiya. Suurtagalta mase ma tahay iyada oo intaa aan idiin sheegay ku hareeraysan in Xamdi Xasan lagu degdego dilkeeda, iyo xataa in haddii lay ku royaa la rushrusheeyo, xataa la riixriixayo, ma dhici kartaa? Xamdi marka koowaad qabiil waxay kasoo jeedaa Habargidir, marka labaad waxay ka tahay Sacad, marka saddexaad waxay ka tahay reer Jalaf. Xagga idhig, xagga idhig. Horta waa gabar Hawiyaa, waa gabar Habargidira, waa gabar Sacada, waa gabar reer Jalaf. Xaggaa idhig. Yaa qaba? Yay oori u taha mataqaana haddaba Muruse iyo xagga dhan ba hayla Jacfar bay horta baa horta qaba. Waa oorida Jacfar oo carruurta Jacfar dhashay. Guddoomiyaha Daynile xildhibaan Jacfar ooridiisii wey. Jacfar muxuu ahaa? Jacfar waa ninkii markii ugu horeysay ee Xasan Cali Khayre iyo haddii Farmaajo yimaadeen, waa ninka keliya ee layidhi deji magaaladan, magaaladan deji. Oo dabeetana muxuu sameeyey? Waa ninka inta hubka la siiyey ee hubka soo qaatay, magaalada Muqdisho ka saaray nimankii rasaasta waaweyn sitay ee dadka wadooyinka maraya ee shacabka ah iyo mootooyinka iyo baabuurta rasaasta dadka ku banaysanayay. Waa ninka ka saaray. Waa ninkii iskugu geeyey wixii ciidan sheeganayay iyo wax allaale iyo wixii hubahayo waaweynaa oo magaalada dadka ku gumaadi jiray Baledogle. Waa ninka aad ogtiina Dayniile haysta ee aan laguma warwareegaba. Waa shaksiga koowaad ee aan lagu warwareegin. Waa ninkii markii aad ogeedeen haddii lay ku hadda markii John lasoo weeraray, John markii lasoo weeraray ciidanka la geliyey, inta kale Farmaajo ay haysteen markii ay geliyeen, waa ninkii kasoo dhaqaajiyey meesha la yidhaahdo haddii iyagoo weliba col ah. John waa ninkii ay ka baxday markii John la weeraray. Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo Gaanfalax, ina Cumar Gaanfalax, kaasaa dumaashigeeda kaga daranay. Ina Cumar Gaanfalaxa dumaashigeeda haddana ee Xamdi korneylka buulka ah ee laga cabsaday ee ciidamada laga saaray si uusan haddii ilaahay ku uusan ugu howlgelin.
Fahad Yaasiina buul ka dhigay oo ma shaqeeyo, laakiin maalintay qori tagto waa nin la garanayo. Waana sida Ismaaciil looga qaaday haddii lay ku raya Danab oo kale, nin isagana buul looga dhigay si uusan u howlgelin. Mahad Cumar Gaanfalax ama Mahad Cumar Sabriye Geedi waa nin saa u qaaday. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jabi, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay Barmudo. Gaanfalax jartuu degay laga jahwareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jaf jafkii lasoo diray jihadiidki waalaa doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobka ah, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa jilcana ma boocba. Waa nimankaa lahay sidaan uga u dhalaalay, nimankii u dhalaaliyey bay gabadha u dhexay, nimankii dhalaaliyey ee gebigooduba baraf iyo haddii lay ku ranyahay jalaato ama screen dab la saaray, nimankii ka dhigay ee dhalaaliyey bay horta gabadha u dhexay. Dadku faan iyo faataabaq iyo inay bay la jid yimaadaan iyagoo wada jiirhan ku weynaaday. Markaan xaqiiqada horta gabadha horta nimankaas u dhexay soo helaan kara. Wuxuu yidhi oo aan anigu lahaa, war wuxuu ilan dagaalkii siimuu socone, wuxuu naga jabiye weysadii, waxaani baas jafshafkan la soo diray naga jabiye weysadii, baryo laabta jeexdiyo may. Wuxuu yidhi naga jabiye weysadii, jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin, baryo laabta jeexdiyo qararac, baryo laabta jeexdiyo joojiyay dagaalkana maqale ya joojiyayna maqale, intaan jaaha laysdarin, wejiga laysdarin, maa jilkood ogaadaan cidda ay la da' yihiin ama la qiimo yihiin ama la awood yihiin, maa ogaadaan. Naga jabiye weysadii, jugjugtii dhashiikaha tiiyon jeer la sii wadin, baryo laabta jeexdiyo joojiyayna maqale, intaan jaaha laysdarin, maa jilkooda ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Horta nimankii ficilkaa geystay ee Barmuudo soo galay bay niman gabadha u dhexday oo meesha ku jiro oo weliba shaqadana wax uga jiro, oo Jacfar waana xildhibaan, waana nidaamkan wax uga jiraa. Markii nidaamku uu damco inuu magaalada Muqdisho si xun ula dhaqmana, waa ninkii da ay soo baxay isaga garbiis ay soo baxayeen, Galyac iyo nimankii cataqiineen. Galyac waa Galyac dumeeshadii gabadha. Gaylac ninka la yidhahdo waa Gaylac iyo Mahad Cumar Gaafrac iyo Ismaaciil iyo haddii lay ku yahay iyo bay horta dumaashiyaashoo tahay, iyadoo kale jalafna ah oo sacado Habargidira. Jacfarna waa qabaa. Caqliga aadamaha, ibni aadamku waa inuu Muqdisho say u oranaysaa. Farmaajo xagguu joogaya? Fahad xagguu joogaya? Farayse, Faray Yaasiin Farayse xagguu habeen seexanaya? Haddii far laga qaniino, hadday inta wax kale ma qaban karaan, inta gacanta ka qabtaan oo iskugu tagaan ay far ka qaniinaan, faryare ah weliba hadday ka qaniinaan ee ay ba ayay tirahdo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, Muqdisho xaggay joogayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo xaggay joogayaan Yaasiin Farayse? Hadday labadaasu baxaan xagguu joogayaan? Ma doqon baa qofku? Meel bay waalantihiin. Caqliyadda aadamaha la isticmaala, microfonka la iskalama boodo, waa warramayna, waa la iska hadlahayo sida balwaan iyo haddaanu war reedahay dhegihiina aqbalay hadalka Balwaan iyo midka la yidhahdo iyo ninkii adina ku odhan jiray hebelkaa galley iyo adina kure Ayuub kaa hebelkaahe muxuu ahaa ya dadka noocaas oo ari raaca, ari qaruufka, dadkan ari qaruufka ah, hadday dhegihiina ay ku ciyaaraan, dad yow idinkaan waxba ahaynina ee ifkaan aakhira idin dhaantay, iska dhinta ama sida aadamaha u noolaada. Macquulka la qaataa, wax khuraafaadka lagama qaato, waxaan qaadasho lahayna lama qaato. Waana dhegihiinana waa ku ceeb, dadnimadiina waa ku ceeb, diinta waa ku ceeb, dhaqanka waa ku ceeb, macquulka waa ku ceeb. Sidaa darteed ayaan Xamdi waa gabar libaaxya ka dhalatay, libaaxyana ku dangiigta oo dhexday oo igu wallaahi inaan loo soo dhow, wallaahi baan iyo bilaahi shimbirta korkeeda burruf ku tiraadahay waa toddoba xabadood baa ku dhacaysa. Miyad falantii wax waalan baa tihi, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa.
Absolutely no way baan leeyahay. Wax dhici kara waa anigu aqoon baan u leeyahay. Xamdi shaksiyan waa gabar dumaashadeeya, waa gabar aan muxuu ahay ii sheeg ogahay meesha ay kasoo jirto. Anigu iyada lama hadlo, iyada lama hadlo, laakiin waxaan ahay nin ka warqaba guriga iyo bayska iyo wax dhan, wax oo dhan ka warhayaan ahay. Wax dhici kara waan ka waxaan maaragtay dileer kuu leeyahay nin ka bax bara. Talabaad, qof waxaan ahay ay ku degi karto oo maskaxdiisa ay ku degi karto oo saa un maaragtay isha kala saari kara macquul iyo waxaan macquul ahayn. Absolutely, wallaahi baanaan been idiin sheegay ee Xamdi Xasan haddii ay faryaray ay ka qaniinaan ka badan kuma samayn karaan, dil iyo gacan ay ka gooyaan iyo hadda iyo dharbaaxa iyo faraysa. Hadday far ka qaniinaan, hadday far ka qaniinaan inta iskugu tagaan, wallaahi bilaahi iyo tallaahi baysan joogin habeen inaanay joogin habeen. Yaasiin Faray iyo Xalima Cadday iyo Farmaajo Guduudow iyo Fahad Yaasiin Falaq Falaq iyo war waxaas falaq falaqdaasi wax soconaya. Wallahi gabadhaanay naga xadeen, gabadhaanay naga toogteen, gabadhaanay naga dileen, tiiyoo taagan tukalaan ku daraynaa. Adiguba caqla leede wareede, caqli baad adigu bal ku dhibsatay jinni kulad. Waxaasay inta soo wada furtaan bay wareede. Muraayadana waxay rabtaa caqli lagu daro. Muraayadda iska soo fadhiiso afkani wabaa xigmad maaha, wabaa xigmad maaha, dhawaaqna kama tagano. Soo dee iska dhawaaqna caqli maaha ilwada reyaalo wareedhaye inkaar nin haddaan hadda adeer uga caleyna dambaajina waa shacbaanay. Waxaad yeeshaa dadka ka da iga wad. Waxaan cunuguma waxuusan aabiiska keenin noo dhaqanka yeelay. Cunug marka hore odaa la dhihi jira waa noo dhalaahay, nooma dhaho ow dhalay. Aniguna hadda ka raadi maayo jax xaatibahan isleeyahay. Warga wad, wallahi maanan waxba weydiinayn dad yoo waa weydiinayn dhegihiinana hacay war wax isku fala dad yahow Soomaaliya. Anigu intaasaan hadalkayga doonaya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta samaha jecel, waxaan ka salaamayaa inta garashada leh, waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta caafimaadka qabtaa. Inaad i jeceshahay, inaad i neceb tahay, macnaa iima samayso, laakiin waxaa macnaa ii samaysaa in aad i dhegaysato, aadna kala qaado adigu wixii iga macquula iyo waxaan iga macquul ahayn. Taasaa dhalinaysa inaad i necbaato iyo inaad jeclaato, marka laga reebo adiga iyo doqonnimadaada iyo dadnimadaada wanaagsan. Marka cidna uma group ma lihi, mana samaysto. Qabiilka anigu aan ahay baan runta ka sheega u dharbaaxa hadday qaldan yihiin, markay wanaagsan yihiinna aan ku amaanaa waxay ku wanaagsan yihiin. Sidaa darteed qabiil kasta Soomaalida waa sidaa, qof iyo qabiilna aanu kalamaba saaraba, intuba inaan ka warramo oo aan wixii qaldanna ka sheega, wixii saxanna aan ku ammaano. Waan u dhashay saldanad gaamurtayan kasoo jeeda, dhaqankaygaa sidaa, gurigan kasoo toosaa sidaas ah. Ama i dhibso ama igu farax, waxa aan sheegayaa waxa ka macna dunto macnaha ugu wanaag waxa keliya ee waxa ka suurtagalka waxaa sheegaya ma runbaa mise waa been? Haddaan been kuu sheegay, Allah igu cadaabo. Haddaan been kuu sheegay aan ogahay oo aan u baran, Allah igu cadaabo. Ogaan la-aan Allo igu maaragtay dhibaatayn. Aad baad umahadsan, idinna sheegi maayo waxaanan ba ogeyn. Aad baa dhammaantiin ba idin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafiya masaabax, idinkuna yaa cafiya, anna waa idin cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.